Waa war deg deg ah. Waxaa soo idlaaday kulankii xasaasiga ahaa maanta Midowga Africa isugu imaadeen, kulankaas oo emergency ahaa ama degdeg la isugu yeeray dhammaan dadka ku shaqada leh arrimaha, yani African Unionka, Midowga Africa, gaar ahaan ciidamada Midowga Africa ka jooga Soomaaliya. Kulankan degdegta ah ayaa saaka la isugu yeeray. Sidaa wada ogeydeen, xaalad degdeg ahayd soo korortay. Kulankii asaga ahaa maanta ayuu dhacay 2da duhurnimo ama 2 p.m. markii ay ahayd galabnimadii maanta, ilaa wuxuu socday 6da maqribnimo. Qodobo xasaasi ah ayaa ka soo baxay kulankaas. Kulanka waxaa looga arrinsanayay xaaladan cakiran ee soo korortay, gaar ahaan Maraykanka oo shalay, sida ogeedeen, warqad soo saaray oo yidhi: "Waxaan jarayaa gebi ahaanba funding ama lacagtii, sidoo kale agabka military iyo sidoo kale daawada, cuntada, shidaalka, diyaarada, wax alaali wixii logistics ah." Maraykanka waa tuu yidhi xitaa veto waa saaraha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay markii ay isku imaadaan ee damcaan in ay kordhiyaan ama sii joogteeyaan taageerada Soomaaliya. Veto waa saaraha, waa tuu yidhi Maraykanka, taasoo dhabarjab weyn ku ah ciidamada Midowga Africa ee 12,000 gaaraa ee dalka hooyo noo dhex fadhiya. Waxaa maanta idiin wadaa qodobada maanta ka soo baxay shirkan iyo canaanta madaxda Soomaaliya loo wado iyo Midowga Africa oo shock uu ku dhacay. Intaana horta gudagelin, walaalayaalow Soomaaliya, waxaa isweydiinaysaan: maxay qabtaan ciidamadan Midowga Africa? Annaga waxaa maqalnaa Turkiya duqeeyey Al-Shabaab, Maraykana Al-Shabaab duqeeyey. Ciidamada Soomaaliyeed ee tababaran ee Haramcad, Danab, Gorgor isugu jiro ayaa habeen iyo maalin burbursado ciidamadaas ama maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waa maqalnaa, soo ma? African Unionka maxay qabtaan? War muuqaal yaraa idiin wadaa waxay qabtaan. Africa iyagaba isku yimidba. Ugandeska meel soo taagan maanta wuxuu noo sharxayaa waxa Soomaaliya ay u joogaan oo ay qabtaan. Wuxuu leeyahay saxa, wuxuu leeyahay: "Waxaa u joognaa inaan madaxda Soomaaliyeed ilaalino." Waa ko feria labalabada in dhigeyso, madaxda Soomaaliyeed inaan ilaalino aba meesha u joognaa. Waa laba, critical infrastructureska, macnaha wuxuu ka hadlayaa dekedaha, dekeda Muqdisho, wuxuu ka hadlayaa airportka, wuxuu ka hadlayaa madaxtooyadii ayaa ilaalinaa. War ceebtaan arka. Labadaas miga heesaa? Waa Ugandeska sharxaya waay. Haddana kulaha wuxuu ku faanayaa waxyaabaha ay qabteen 8dii bil ee hadda lasoo dhaafay, 8 bil dhan kulaha 8 kilomitr, waddo 8 kilomitr ah Baraawe, magaalada Baraawe ilaa airportka Baraawe. Airportka Baraawe kasoo baxaysaa, magaalada lay tegaya, meesha madaxtooyada ay ku taalo, intaasaa ammaankeeda sugnay kulaha, howl weynaa qabanay. Waa wax booliiska Soomaaliyeed ay ku filan yihiin. 200 oo boliis Soomaaliyeed waddadaas hadaa dhex dhigtid, caadi ammaanka u sugi lahaayeen. War waa kan horta aa ku bilaabo Ugandheskii oo na leh: "Waxaa u joognaa meesha inaa ilaalina madaxda Soomaaliyeed." Wuxuu ka hadlaya wasaaraha, wuxuu ka hadlaya madaxweynaha, wuxuu ka hadlaya guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale meelaha ay degan yihiin iyo critical infrastructure, airportka, dekeda, madaxtooyada. Waa kana waxaa dhigayso.
Protecting government authorities.
Really established a good rapport, safeguarding critical infrastructure and the main supply routes, providing guidance to the Somali security forces.
Ilaahow ceebta astur. War saase $1,000 ku qaataan ka war. Aw ciidankeenii? Ma ilaaliyaan madaxtooyada? Ma ilaaliyaan madaxda qaranka? Waxaanu hadda nala soo shirtegi. Waa kan haddana isla asaga oo ku leh, fiiriya, 8 kilo dhul sideed Baraawe kulaha, airportka Baraawe ilaa magaalada 8 kilomitr dhulka dhul ah ayaa amnigeeda sugnay, meesha taangiyada soo dhignay, gawaaridan qafilan, baabayaasha iyo waxaa soo dhig, ammaankeeda sugnay. Waa wax booliiska Soomaaliyeed kunkan doolar askarigan Ugandheeska, Burundiga, Jabuutaanka ay qaataan, askariga Soomaaliyeed iyo qoyskiisa aa ku taajiri lahaa, caafimaad fiican ku heli lahaa, cunto fiican ku heli lahaa. War waa kana a idiin fasaxo, waddo 8 kilomitr amnigeeda sugnay.
Provided security to the 8-kilometer road reconstruction works from Barawe town to Barawe Airfield.
Haddaa ku dhaho intaas wax ka baxsan way sheegi waayeen. Madaxdaa ilaalinaa waa 12,000 oo ciidan. Waa intay joogaan? Waa 12,000 oo ciidan oo dhaqaalaha Maraykanka uu bixinayay ee Midowga Yurub ay bixinaysay oo African Union waxuma bixiya asaga. Hubka ay ku socdaan, cuntada ay cunaan oo freshka ah, ciidamadeena qaranka Soomaaliyeed saas cuntada freshka kuwan ay cunaan ee diyaarada loogu keeno ma cunaan. Ciidamadeena ma cunaan. Ee mobeelada casriga ee loo gado muxuu asaas u jijiifaan? Waxaan ilaalinaynaa madaxda qaranka. War aawe ciidankii sida gaarka ah loo tababaray ee Turkiga uu tababarayay ee Uganda kusoo tababartay ee loo madaxda inay ilaaliyaan loogu talagalay ee aan qabiilaysanayn? Aawe, intay ka baxeen? Ani waa wareere. Waa iga heesaa, soo maaha? War dib noo soo celi.
Kulankii wuu soo gabagaboobay. Waa hee, wuu soo gabagaboobay. Waxay murmaanba oo murmaanba waxay u shiraayaan wax kale ma aha, lacagta Maraykanka u baahan yihiin askartan Itoobiyaanka ee hadda xoogga nagu kusoo galay ee dowladda hadda noo joogta magaalada Muqdisho, shaatiga AMISOM ee u gelisay askariga Itoobiyaanka kunka dollar iska dhuuqay. Maxay qabtaan? Ani waa wareeray. Waaya, ciidamadeena lacagta ay qaataan African Unionka ma qaato. Marka dadkan waxay u kulmeen maanta waxay tahay, war intee geena haddii Maraykanka lacagta uu goostay oo veto uu saaraayo shidaalkii, cuntadii, muxuu ahaa, daawadii ciidamadeena? Waxaan Afrikaanka ka hadlaya, ciidamada Afrika jooga haddii intaasba laga goosto, war maxaa sameynaa? Waxay isku afgarteen, dhegeys marka, haddii lacagta Maraykanka la waayo in ciidamada Soomaaliya aysan sii joogi karin oo lala soo baxo, weliba gaar ahaan Uganda, Jabuuti iyo Burundi. Itoobiyaanka wuxuu taagan yahay ani meel uma socdo. Kenyaanka wuxuu taagan yahay aniga meel uma socdo. Ilan ayaga marna shaati AMISOM ay noo gashtaan, marna shaati kale oo derisaa nahay Al-Shabaab dhankaa naga soo gelaysa noo gashtaan. Saasay ciidankooda ku joogaan. Lacagta AMISOM marka laga goosto waa iska sii joogaan, ool bashiiday ahaayeen. Taa waa egeysaa soo maaha? Dhulkan Kismaayo ilaa Baydhabo adi dhulkaas ku dhex joogaan. Waa Kenyaanka, waa Itoobiyaanka, ayaga meel uma socdaan. Ugandheeska kuu soo haray oo naga fog iyo Burundigii, ayaga waxay taagan yihiin, war haddii lacagna la siin waayo meesha maxaa u joogeynaa? Gaajaana dilayso, waa inaan isaga soo baxno waaye. Kistaan yaroo mishaaridan oo Uganda ay ku dhex qaadanayana u dhaanto. Dowlad Soomaaliya waxaa la yidhi horumaraa gaartay, shidaala hadda kuusoo baxaayo, kalluunkiaa beecinaysaa, adduunaa kuu kala socdo. Dowlad Soomaaliya waxaa la yidhi ciidamada Afrikaanta ah meesha jooga qaarkood lacagta adiga jeebka ka bixi. Ilan dowladda Soomaaliya awal hal dollar ah ugu yar ciidamada Afrikaanta ma aysan siinayn. Wixii dhan Maraykan iyo Midowga Yurub bixinaya mugta. Midowga Yurub iyo Maraykanna qadcan waxba ma soo wadaan. Midowga Yurub asaa yaaban oo Ukraine hadda afka usii taagay oo dagaal ayaga laftirkooda filnay. Maraykankii waatan hadda dhaartay oo taaganba, xitaa waxaa veto saaraa shidaalka iyo ma kaftamaya ninkan, shidaalka iyo daawadii iyo wixii Afrikaanta loo wadaanba veto saara waa tuu taagan yahay, taasoo ka dhigayso $1 oo Maraykan ma soo socdo. Marka waxay hadda leeyihiinba dowladda Soomaaliya adiga isjafjaf, wixii ciidamada 12,000 ee Afrikaanta meesha joogto wixii wax aad ka siin kartid oo lacag ah bal adiga noo sheeg, taasoo caawa dhidid dabcan ka keenayso madaxda qaranka Soomaaliyeed. Ilan ciidamadeenii aanba waxba la siinin, kuwaan wasiirada iyo dowladda hadda meesha joogto iyagaa wixii dhan jeebka gashtay mugta. Lacagta inteeda badan waxaa ka taajiray oo ka taajiray oo guryo ka dhistay siyaasiyiinta na soo hortaagan oo ciid askariga Soomaaliyada waxba aysan ka gelin. Maanta waxaa la yiriba la hor keenayba Afrikaanta wax siiya idinka jeebkiina luflufaa lahay, taas oo kiis weyn ku ah dabcan. African Unionkan waxay cross saareen, xaqiiqda ka hadlaynaa, Carab inaysan waxba bixin doonin, African Midowga Yurubna uusan waxba bixin doonin, Maraykan uusan waxba bixin doonin. Hadda marka waxaa loo soo jeestay dowlad Soomaaliyeed iyo madaxdeeda ayaa la leeyahay ciidamadiina qaranka fangareeya, tababarka waa siina intaa siin karno. Turki intuu tababar siin karo wuu siiyey, lacagta u badiya, sii fidiya meelo fara badan oo Afrikaanta ay kasoo baxayso oo Baraawe iyo ay ka mid yihiin dhulkan Beledweyne iyo sii geesta ciidamadiina Al-Shabaab idinka burbursada. Afrikaantii meesha noo dhex fadhisay lacag leeba u joogeenba, hadda lacagtaa la goosta markay maqleen dowladdii kusoo kala fureeyeen, Xas Sheekh adiga lacagta Afrikaanta bixi ama waa soo wada baxeenaa, askartaada meesha ha joogaanay taagiyiin. Waxay kaloo isku afgarteen Midowga Africa in Al-Shabaab ay weli halis tahay haddii Afrikaanta meesha ay kasoo baxaan, oo waxayba taagan yihiin Afrikaanta fiiriya iyawa waxayba taagan yihiinba Al-Shabaab dhulkan way qabsanaysaa haddaa annaga ka soo baxno. Turki lama soo hadal qaadin, Masar ciidamadeeda hadda jooga lama soo hadal qaadin, ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee difaaca adag ku jira ee dagaal ku jira lama soo hadal qaadin. Waxay taagan yihiin haddaa baxno waa la idin jajabsana sidii dad wax hay oo kale. Marka almuhim, canaan yar oo loo soo jeediyey dowladda iyo qodobka ugu dambeeya oo ah si degdeg ah isagoo imaada Maraykanka ayay waxay taageen waa ku taageeraynaa qodobka ah in saraakiish madaxda Soomaaliyeed, kuwa mucaaradka iyo kuwa dowladda hadda joogo, ay halis ku yihiin, macnaha ay ku yihiin caqabad dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Marka waxaa loo qabtay waqti in ay si degdeg ah heshiis ku gaaraan, iska daba orodkan, iska daba socodkan iyo aysan soconayn. Marka waa arkaynaa wixii kusoo kordho.